Waa arrin u baahan xaqiiqatan inoo si fiican loo dul istaago. Shalay hadalladii laga dhawaajiyey waxaa ka mid ahaa dowladda daciif ah ama dowlad dadkeedu aysan dowladnimada u bislayn ay xilliga qabiilka ay joogaan inaysan federaaliya qaadi karin. Waxaa ka mid ahaa hadalkii laga dhawaajiyey federaalnimadu inaynaan ku qaadanin qanaaca bulshada ka timide, daruur ay nagu riixday, haddase aan laga maarmin. Warkaas war muhima waayo. Dad badanoo waxaan arkaale sidii fiicnaad iyo sidii aqoon jireen oo midnimadii ay madaxooda ka guuxaysay dowla markasiya. Tusaale ahaan, haddii hadda aan rabno inaan u bandhigno aragti Somaliland ay nagula midowdo, wax ka yar federaaliya miyaan u gey karnaa? Dee ka maa jawaabtaan? Federaaliya wax ka yar oo loo gey kara maa jira? Ma jirto. Marka hadda waa qasab, xalkay qayb ka tahay arrintaas. Marka waa muhim. Marka waxaan uga jeedaa federaaliyada maanan doornan, laakiin hadda waa ku qasbanna. Haddii ay sidaa tahay, Soomaalida marka waa iskhilaaftay, soo maaha? Laba isdagaalantay dhexdooda ma ka heshii karaan? Dhexdhexaadina u baahan yihiin. Sidaas darteed waana la dhexdhexaadiyey, dowlado kalena la dhexdhexaadiyey, soo maaha? Markiina la dhexdhexaadiyey, dastuur baa la sameeyey. Dastuurkaa inta nooga samaysan waa inaan u samaysanno aaliyaddii aynu ku kala bixi lahayn. Haddii marka maxkamadihii ama maxkamadda sare sii qaybta dastuurka, ama sida dastuurka noogu qoran maxkamad dastuur ah sameeye, haddaydan ka bilaabin shaqada oo aanana kala celin, ma diidaysaan qofku yimaado inuu dee ileen mogtaa cid hor istaagta ma jirto inuu wax dhamaan isku maroqsado? Maxaa lagu kala baxaa marka? Wax lagu kala baxaa ma jirto. Arrinta marka ugu muhiimsan waxay tahay, aniga haddii tayda ay ahaan lahayd ama madaxweyne maanta lay dooro lahay, waxa ugu horreeyan ka bilaabi lahaa waa garsoor madaxa bannaan iyo maxkamad dastuuriya ayadaan ka bilaabi lahaa. Maxaa yeelay, haddii lees qabto, hadalka aniga iga soo bixi maayo oo madaxweynaha saas yiri lay dhihi maayo. Wuxuu ka soo baxaa mu'asasa oo garsooru ka soo baxaa, waa lagu kala baxaa. Laakiin waxaa laga yaabaa madaxdu waxay ka cabsanaysaa inay awooddeedii iyo cid macnaha koontaroosho iyo u dhaxaysa. Arrintaas in laga cabsado maaha. Hadda ka hor nin madaxan waxaan weydiiyey oo madaxda ugu sarreysa baan waxaan ku yidhi, imise mar 3 sano iyo bar wax xukumaya, waxaan ku yidhi, imise mar ayaad u baahatay maxkamad ka xukuuma? Imise mar aad u baahatay? Waa fiirfiirshay, markaas ka shaqeysa, wuxuu yidhi saddex mar. Waxaan idhi, saddexdaas mar haddii lagaa xukumi lahay, inta garsoorka macnaha timaadid lagaa xukumi lahay, ma ku qurxi laheed oo dowladdaada may qurxi laheed iyo xukuumaddaada, mase waxbay kuu dhibi laheed? Wallahi way qurxi laheed, uu yidhi. Marka war dastuurkan iyo qawaaniintan iyo waxaan dowladday la jiraan, sidoodaba dowlad dhiskay la jiraan. Marka waxaan u baahannahay mu'asasaadka maqan ee garsoorka u horeeyo inaan laga cabsana, la dhiso oo iyaga priority-ga la siiyo, haddii la rabo inaan kala baxno weeyaan. Haddii kale de madaxa la iskula jiraa mar walbaba. Wabillahi towfiiq.
Shukran.